Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa diinta Ilaahay in la laazimo. Diinta Ilaahay waxay leedahay daahir iyo baatin mid walba, oo qalbiga oo qura kuma tacalluqdee, qalbiga iyo odhaahyada iyo camallada mid walba diintu waa ku tacalluqaysaa, axkaamtuna intaba waa ku dareeraysa. Kuma gaarahoo keliya, yacni qalbiyada kuma gaaraha. Waa shay ruuxii ka muuqanaya weeye diintu. Dadka qaarkood baa acmaasha daahirkee muuqanaysa ama shacaa'irta ah wax badan uma aaba yeelayaan. Markaasay leeyihiin innaga waxaa laynaga rabaa inaynu lubaabka aynu ku dadaallo. Calaykum billubaab, yacni shayga waxa weeye nuxurkiisa waa in lagu dadaalaa bay yidhahdeen. Markaasay waxay ku magacaabeen shacaa'irtan ruuxa ka muuqanaya, sida garhka in lala baxo, sida markaa shaarubaha in la gaabiyo, sida markaa raggu inay marada gaabsadaan, ashyaada noocaas ah ee sharcigu tilmaamayo, ama sunanulfitra ha ahaadaan ama kayrkeeda ha ahaadaane, waxay ku magacaabeen inay tahay qushuur. Waxay yidhahdeen qolof oo kaley ka dhiganta. Iminka khudaarta qaarkood sida waxa weeye muuska iyo diirkana sow lama tuuro, muuska hoosena lama cuno, ka hoose lubbigii weeye bay yidhahdeen, waa lubaabkii, diirkanna waa qolof bay yidhahdeen. Marka dadka qaarkood baa ku dadaalaya marka ashyaadii qushuurta ahayd ee diirkaasoo kale ka dhignayd, ee waxay tahay in laysku taxallujiyo lubaabka iyo nuxurka hoose, in laysku taxallujiyo wey. Maro la xidho iyo qaab maradu tahay iyo gadh markaa waxa lala baxa iyo sharubo la gaabiyo iyo cidyo la goosto iyo yacni waxa weeye waxyaalahaas madaahirta ku saabsan ihtimaam badan waa inaan la siine, waa in ihtimaamka iyo dadaalka la siiyaa, nuxurka la siiyaa bay yidhahdeen. Waajibkuna waxay tahay sharciga in la wada qaato. Sharciga in qaybna laga tago maaha, qaybna la qaato. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Waajibku waa in sharcigoo dhammaystiran la wada qaataa oo lagu wada camal falaa. Ta kale, shay shareecada ka mida waa inaan la fudaydsan, ee waa in dhammaan la qadariyaa oo la ixtiraamaa. Waayo waa tacdiim lishacaa'ir illah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Yacani shacaa'irta Ilaahay weynaynta la weynaynayaa taqwadii qalbiyadaabay ka mid tahay. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wa hiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira cad, hadduu hagaago jidhku wada hagaagayo, hadduu kharribmana jidhku wada kharrib maayo. Cadkaasi waa maxay? Cadkaa yari waxa weeye waa qalbiga. Marka qalbiga iyo camalku waa isku xidhan yihin. Dad badan baa waxay odhanaya Ilahay waa qalbi jire, qalbigaygu waa wanaagsan yahy, camalkayga ha eegi. Marka koowaad sax ma aha qalbigoo keliya inuu Ilaahay eego, ee qalbiga camalba Ilaahay waa jiraayo waa eegaa. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegayaa? Ina Allaha laa yanduru ila ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaa ila amwaalikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegaayo jidharhkiinna iyo muuqaaladiinna iyo xoolihiinna, ee wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinna. Qalbigu hadduu wanaagsanaadana camalku waa wanaagsanaanaya, sida xadiiska horeynu sheegnay uu tilmaamayo. Hadduu qalbigu xumaadana camalku waa xumaanaya. Marka qalbigu waa wanaagsan yahay, camalkuna waa xun yahay, ma suuragal aha, labadu ma kala hadhayaan.
Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wa hiya alqalb. Waa kaa nabigu sala allahu aleyh wasalam sheegay in qalbiga iyo muuqaalka sare camalku isku xidhan yihiin, qalbigii camalku inay isku xidhan yihiin. Markuu qalbigu wanaagsanaado camalkuna inuu wanaagsanaanayo, markuu qalbigu kharribmana oo fasahaadana camalkuna inuu kharribmaayo fasahaadayo. Ta kale, shay shareecada ka mida walow sunnaba ha ahaado, iska daa waajib inuu yahay, in qushuur lagu magacaabaa waa edab darro, waa suu adab. Sharciga waa in la ixtiraamaa, la qadariyaa. Culammadii hore qaarkood waxay odhan jireen maa kaana lilaahi fahuwa cadiim, wixii Ilaahay u sugnaaday waa cadiim, waa wan yahay. Marka shay shareecada ka mida in la yasa ma aha ama la xaqiro, waa in la ixtiraamaa, la qadariyaa, la weyneeyaa. Shay sharciga ka mida waa inaan la yasin. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a, shay macruufka ka mida ha xaqirina ayaa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka waa suu adab shay sharcigii ka mida in qushuur lagu magacaabo.